Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland, islamarkaasina maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha uu sheegay abwaanku in ay lid ku ahaayeen dhaqanka suuban iyo sidoo kale diinta Islaamka. Waxaana uu abwaanku uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey, islamarkaasina arrimahaasi uu ku dhaliilay wax ka qabasho la-aantooda qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland, oo ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana sidoo kale meelaha uu abwaanku aadka u dhaliilay ka mid ahayd xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, taasi oo uu sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey iyaduna faafinaysay arrimo lid ku ah diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban. Abwaan Shaacir oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan. Markii arah loo tartamay, af iyo laba daantasheen, addoomba addoon waxbiday, kashana laga sii arraday, asoolka markay janteen, naftii uskag raaciyeen, qof iyo aashii hadleen, bulshada amar baa ku dhacay, ugaadh diday bay noqdeen, sibay u asqaysan yihiin, rajiya amal baan lahayn, ayaankuna hiilin waah. Waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan. Dowladda golaha guurtidu shalay waxay u yeedheen wasiirka awqaafta, wiiggii horena waxay u yeedheen wasiirkii warfaafinta. Waxyaabahan aan ka hadlaya marna lamay soo qaadin, may weydiin. Xogagaal baanu ahay, raggii goobjooggaaba iga warramay, marnaba may weydiin. Waxyaaba kalaa la isweydiinayay. Wasaaradda awqaaftu intay u jirto waa aragteen, xarunta dhaqanka intay isu jiraan waa aragteen. Berigii hore aanu ka hadallayna iyagaaba difaac nala galay wasaaradda awqaaftu, ilaa wasiirkeeda aad moodaysa inuu difaacayo wixii aanu ka hadlaynay. Ayaan darrooyinka jira ayay ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay xumaanta haddii la iska qaban waayo ama xumaan in yari samaysay inaanay intaa ku koobnaanayn ee ay gaadhayso ama ay saamaynayso in ka badan. Suuratul Anfaal aayadda 25aad Ilahay muxuu ku leeyahay? Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab baa Ilahay leeyahay. Inkastoo jihaadka laga soo warramayay iyo haddii islaamku fudaydsado, ayaa haddana culimmadu markay fasilayaan waxay leeyihiin ka feejignaada ama ka baqda ama ka digtoonaada fidmo iyo masiibo aan ku koobnaanayn intii samaysay. War haddaynu waxaa daawanno, maxaa u malaynaysaa? Galab walba roobka halkaa markuu ka soo runtii waxaan isaa armuu noqon kii laydinku khasifi lahaa dagaaladan sokeeye aanu ka qaylinayno. Waxaasoo dhammi haddaynu fitanka iska qaban weyno iyo xumaanta, qoomam hore Ilaahay inoo sheegay dhirbaaxooyinkii ku dhacay markii culimmadoodii iyo waxgaradkoodii ku daawaday kuwii xumaanta samaynayeen ayaa laynooga warramay dhirbaaxooyinkii ku dhacay. Botswana waxaa soo casumay xarunta dhaqanka, filim buu soo bandhigay, dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka, su'aal baa lagu weydiiyey, layidhi maxaa ninkan u keenteenoo? Wuxuu yidhi ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo, laakiin waxaanu ku soo casunnay buuggu qoray iyo filimkiisa. Haddana mar kaluu guddoomiyaha hadalkala jeediyo, wuxuu yidhi muraadba kama lihin annagu shakhsiyaddiisa ee annagu buuggiisuun baanu qiimaynayn. Waa hadal aad loogu qoslo. Ninkayga suuqa joogaa ninkaan ogaaday ma waxaa layga dhaadhicin karaa ninka soo casumay warba uma hayn? Waa arrin qosol leh. Twitterkiisi baa la galay oo laga soo saaray. Anigu waan akhriyay twitterkiisa wixii uu ku qoray oo uu leeyahay markaanu ku guulaysanay dalka yaga inaannu waddamada kale deriska yaga aana gaadhno oo booqanno ayay nala noqotay. Xarunta dhaqanka ma aha markii koowaad ay qof noocaasa soo casunto. Waxaa ka horraysay gabadh iyana Ingiriiska u dhalatay oo u dooda iyana in dumarku isfaraxumeeyaan ayay keentay. Markaana wasaaradda awqaafta la isla tegey, culimmadii magaalada iyo iyaga. Wuxuu codsaday inaanu waru haynin, mar dambana aanay dhici doonin. Culimmadii goobjoog ahayd bay ga warrantay. Xaruntaas oo in badan laga hadlay oo shacabku aad uga qayliyey runtii iyo culimmaduba, dawladdu ma raba wax wara kamay soo saarin.
Cabdiraxmaan Cumar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.